Waa hadhahadha. Waxaan rabaa inaan u gudbo, ma arkayse, macnihii doodda waan furi doonnaa. Ma arkayse, macnihii rag ayaa aniga macallinka lugeeya iyo tiimkayga SMC dagaal ina dhex maray. Raggaasi dad baa waxay caddaysteen in dagaal toos ah maryaha ay u dhigtaan, mana qarinin oo dagaalkaasi warbaahinta ku saabsiisan. Waxaa weeye 2 maalmood ka hor ayaan meeshan ka sheegay, ama 3 maalmood ka hor, waxaan dhahay dagaalkaasi midhaha macaan ee aad ka gurataan waxba hayga siinina. Dagaalka awal aniga kuma jirin, tiimkeenna waa badannahay, way qarsan yihiin, ayaa dagaal la gasheen. Laakiin markii dambe anaad u soo tafaxaydateen inaad dagaal ila gashaan. Anigu dagaal ma jecli, Aadan Ingiriisa ama macallinka lugeeya. Nabadda ayaan aad u jeclahay, walaaltinimadaan aad u jeclahay. Laakiin mar haddii dagaal aan gelaayo, waxaan jecelahay in la iga takhalluso ama inaan kaa takhalluso, labadaas mid. Laakiin meel dhexe in la istaago aniga xaggayga ma qorna. Haddii dagaal aan wada galno, ama anaa iga takhallusaysaa, maba kula dagaalamaya aniga. Laakiin haddii aan dagaal wada galno, waa iga takhallusaysaa ama waa kaa takhallusaya. Meel dhexoo la istaaga ma jiro, sidii naar iyo janno oo kale waay. Haddii la dhinto, barsaqu waa xiin, in kooban ayaa la joogaa, ama jannaa la geli ama naaraa lagu dhammaan, wax u dhexeeya male. Sidaasi awgeed marka dagaal ma boorinin. Raggii marka warbaahinta, ma arkayse, macnihii dagaalka goostay, indhacaddays inay aniga wax iga qaadaan oo anoo nool ay damceen gaalo inay la hadlaan, ay ku dhahaan ninka, ma arkayse, meeshan ka hadlaaya Aadan Ingiriis ma ahan, muuqaaladan macallinka lugeeya ma ahan, innaguuna dhacay, afkuuna qabanayaa, waa dowlad sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleu noo cabudhinayaa, iska dhigaya masaakiin intay tukato ayay naartana tiintiinbataa. Naashuusho waxaa la yidhi intay ku nabto nebigana way kaaga horraysaa. Dadkii sidaa samaynayey oo laba eray oy bowsadeen gaalada u qoraayey, dagaalkii 3 maalmood aniga aan soo galay aan inta ka sheegayay, hadda mirihiisi macaan waad haysataa, soo maana? Ya, hadda waa is ognahay miraha macaan natiijada dagaalkaasi hadda waad ii haysaa, soo maan? Horaan kuugu sheegay, kan aad doonateen waa macallinka lugayaan ku dhahay. Ogaada, laakiin saasaan ku dhahay, daraadaan ku dhahay, waxaan ku 3 maalmood kahor waxaan ku dhahay ninka aad dagaalka la gasheen waa Aadan Ingiriis, waxba ha iga siinina aan ku dhahay. Waxa ka heshaan, waxa aad ka heshaan waxba ha iga siinina. 3 maalmood ka hor ahayd hadday ama 2 maalmood ka hor, soo maha? Hadda ka warrama, natiijada waa haysaan, soo maha? Anuu hebel hebel dhihi maayo, wixii o dhan intaan ku hayaa, laakiin hadda natiijada waa haysaan, soo maha? Lankii oytin hoosaadka reebti, adinkoo daalimiin ah oo nagu xadgudbay, oo haddana aan rabay inaan idin caawiyo shakhsiyaddaydii oo abuugga naxariista aan fiiriyo, adinkoo xadgudbay, sow anigu macnihii dagaal iima ballansanin, dagaal sow iima ballansanin aniga inaan soo galo, qoraalladiina ku cad. Ma idiin sheegay marka idinma gaadaayo dagaalkan anigu haddaad ii baahateen, dagaal ma jecli, laakiin waa soo gelayaa, natiijada aad ka heshaanna waxba ha iga siinina, ma idin dhahay? Meeqa maalmood aa ka soo wareegata? Koraa u diibsatay, soomaan? Meeqa maalmood ii sheeg. Lankii oytin hoosaadka reebta yiri Abwaantarash, waa haysaan, soomaan? Already natiijada xalayba waa haysateen, anoo safar ku jira natiijada waa hesheen, soomaan? Kan wuu waalan yahay, wuuna dulminayaa, intay ka dhacday ha dagaalkaas samay, waxba ma reebanin idinku, soo maan? Very good. Aniga xataa in kood la isoo taago, macnihi xabsi aan ku geli karo waa ka shaqayseen, laakiin ninka aad la dagaasheen waa kuu sheegay aniga 4 days. Nina wuxuu leeyahay Xaawo Shiray 4 maalmood. Yes.
Natiijada shalayba waa haysteen maano, xalay waa la seexateen. Meeqa kun, meeqa kun aadmi in la dulmiyo ma jecli aniga, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin markaan dagaalka gelaynay kuma qarinin, waxaan ku dhahay ma isoo doonateen si kasta haddii kor iyo hoos aan idinkugu dhignay? Haa, okay, dagaalka marka waa ballaarinaynaa, fagaaraha ma keenay? Haa, okay, dagaalkii hadda anaa gelaye, surwaal anaa xidhanaya, saasaan u xidhay. Isma ammaanayo. Soomaalidu waxay dhahdaa rag ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaama. Hadda ma fahmaysaa? Marka aad jabtidna waa inaad sheegan kartaa, marka aad guulaysatidna waa inaad sheegan kartaa, ilaahayna aad ku xamdisaa labadaba. Rabbigaa ma hadle, awood ma lihin, xeelad ma lihin, aqoon ma lihin, jaahil baan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin haddaan jabana waa sheega aniga, haddaan guulaystana waan sheegaya, faanna ma aan laa faqar. Hadda laakiin waa haystaan mirihii dagaalka, macnihi waa lagu kala adkaaday, no, waa ogtihiin. Dadkii iska quustay awal baxay inay dulmi sameeyeen ogaa way ammaanan yihiin oo na dulminaya annaga. Laakiin dadka dagaal hoosaadka galay, munaafiqaynayeyna, ergana Soomaali ah soo dirsanayay, gaaladana macnihii been abuurka u qoraayay oo ay islahaayeen dadkan idinma oga ama aadan idinma oga, ma idin ogaanayo, intana macnihii erga tuugsashaa soo diraayay, gaaladana macnihii waxaan isla ogeyn aad u qorayseen, ka jooga marka la idin dhahayna ninkan meelaan saaraynaa aa ku ballanteen, waa haystaan maano hadda. Ha dhuumanina he, laakiin ha ani ma dhuumanina, ha dhuumanina, ha dhuumanina, yaa weylag, ha dhuumanina, see wey, ha dhuumanina, ha dhuumanina. Haddaan kuu sheegaya, ha dhuumanina, ha dhuumanina, waa kala fiigaysaan, aan runtaan kuu sheegaya. Ha sida shalay aad isu macnihii bannaanka isu keenteen, haddana macnihii sidaa isu keena. Hal mid aan kuu sheegaya, adduunyada oo dhan hadday dadku ka baaba'aan, hal qof hadduu soo haro munaafiq uu yahay, ma wada shaqayn karna aniga. Munaafiq oo dhan, qof laba wajiilo ah, maanta wejigaan leh, berrina wejigaan leh, isma hayno, ma wada noolaano, wax ma qaybsanno, wax ma wadaagno, wax ka ugama baahni. Haddii nafta iga baxayso macnihii waa dhiman karaa leh. Munaafiq maba is anfacaynaba aniga. Hadduu wiil nebi dhalay uu yahay, wiil nebi dhalay hadduu yahay, wallaahi bilaahi tallaahi, macnihi saasaan u samaysanahay, faan ma ahan. Sidaan wax waa layga heli, walaalow, wax waa layga heli. Aadaan sii jeedkaygu u badan yahy. Ilaahay baa dulqaad badana ah, nin kulul waan ahay, laakiin macnihii in badan waa iska sii jeedaa, xumaha ma fiirfiiriyo, ma raaraadiyo. Laakiin marka aad soo doonato, juqaysid, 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 waxaaga bannaanka ay yimaadaan, munaafiqadaada maalinta aan ku arko, yah, sharbaan iyo warbaan aan u kala baxaynaa, ama waad iga adkaanaysaa, waad ii dhammaynaysaa haddii aan isdaba dhiganno, ama ilaa i aan kaa takhaluso kaama haraayo aniga. Saasaan ahayba. Waxaan aqaanaa haddii wanaag uu yahayna 100% inaan buuxiyo qofka. Qofka haddaan taageersanayo 100% inaan u buuxiyaan jeclaha. Haddii qofka aan iska hor imaanana tabar meeshay dhigtaba inaan xumaanta buuxiyaan jeclahay. 100%, 100%. Naar nimco waay, janno cadaab waay, soo maan? Labadaasi meel u dhexeeyoo la istaaga male. Ani dabeecadda qaybsanta ma lihi, intana u munaafiqee, intana macnihii saas qofku lama dhaqmi karin. Sidan garaadda uus u dhaa Jarmalka, garaadda uus, toos, straight forward. Marka ma arkaysa hadda kolley raggaasi caawa barbar waad u jiiftaan. Heestii maxay ahayd? Intuu i dhaliyey dhaliyey, maxay heestaasi? Maxay horta hees waxaa jira dad Soomaaliya intay meel soo istaagay. Soomaalidu waa xamas miiran, ha maalinba waxbay xiiseeyaan. Ayaan dhoweyd hadda kursi la fuulayaa la baraanka caddaan keenay, waa lagu wada burburay, inta naaga futada qaraxday, xataa niman baa ku soo darsamay oo dhabarka dhaawac noqday oo maanta aan kici karin. Yaab, maxaa u geeyey? Caymis male dalkooda, caafimaad ma lihin, dowladdeena way burbursan tahay.
Hadda aakhirana waa lagu haystaa, because kascadaa isu jebisay, ma og tahay? Marka mar waxaa soo baxday marka dad intay meel istaagaan badan, wiilal iyo gabdho waxay ahaataba, intay dhaliyey dhaliyey ayuu ii tuuray barbaar. Barbartii way jilaayaan marka, bababa way daadsamayaan meelay Qardho dhahaan ayaan macallinka ahaa. Marka wiil Hindiyaa laga shidaa marka meesha shaleemo. Marka hindigu waa been badan yahy, moogta. Nin baa wuxuu fiirsaday atariisho jacayl dartiis dabaq macnihii waa ka soo boodaysa. Marka atooriya wuxuu leeyahay wiilkii, "Jacaylkaygii, ha isdilin, ha isdilin, ha isdilin." Marka markay isa soo tuurto dhulka intaysan gaarin ayuu intuu ka soo dababaxuu badbaadinaya, moogta. Dhab, gabadhii aan waxba gaarin. Soomaali marka runay u malaysaa waxaan combyutera lagu sameeyey. Wiil walaq ay dhahaan, inuu nool yahay in kale ma ogi, ayaa waxar yaruu soo qabsaday ama nayl, laba waayo, waxar iyo nayl labay kala tahay. Okay, marka dabaquu saaray, Tabaaragaa la yidhaha dabaqaas, Qardhuu ku yaallaa. Dabaqa dushiisa markuu fuulay, laba biyaano waayo, isagoo ku matalaya sidii Hindigii oo kale ayuu macnihii waxartii yarayd uu damcay inuu soo tuuro. Wuxuuna damcay inuu u hadlo iyada isagoo dhahaya, "Ibadbaadi, ibadbaadi, ibadbaadi." Wuxuu damcay marka inuu markaa sidaa u dhaho, inuu waxarta ka soo dababaxo, inta aysan dhulka gaarinna uu isagu badbaadiyo. Hindigii inuu jila, moogta. Hadha hadha wey hawsha waa yahay. Sidaa markay dhacday, waxar maxaa ku taqaana ama nayl haddii lasoo tuura iyadu way boodaysaa, waxba ma gaaraaye. Dhac wuu marka markuu soo tuuraayuu qayliyey, "Ibadbaadi." Waxartii iska dhigay, waxartii oo badbaado doonay sidii atriishada, "Ibadbaadi, ibadbaadiya, ibadbaadi, ibadbaadi." Wuu soo tuuray, kadibna wuu ka soo dababaxay dabaqa qaybta kore isagoo saaran. Waxartii wax ma gaarin, aayar dhulkay istaagtay, isagii qoortuu ka jabay, baf walaqaa lahaa. Hadda inuu nool yahay in kale ma ogi. Marka Soomaalida intuu i dhaliyey dhaliyey ayuu ii tuuray barbaar. Heesta marka la dhahayo dadkaa daadanaya, Islaam Allah, hadday qoorta ka jabaan ka waran, hayaa kuu toosinaya haddii qoorta ay ka wada jabaan? Sow kibir ma ahan. Marka hadda waxaa weeye dagaalkii aan wada galnay saaxiibadeennow, dadkii indha adayga, indha adayg waa raasumaal aa maqasheen. Fiiri, sow ma ogid haddii adigu reer Mudug tahay, reer Bay inay 9 jeer ka daran yihiin iyo Bakool dadka reer Muduga? Hadda qof nool, qofka macnihii birayn kara reer Bay waayo Bakool, inaa ogaatid waayo. Hadda qof nool oo isqarxin kara Bay iyo Bakola number one ah, koobka iyagaa qaaday, hudug iyagaa kow ku ah. Mise ma ogid middaasi? Ha, indha adeegaa soo shidatay soo maahan, Mudugaan ahay, laakiin Bay iyo Bakool oo indha gudguduudanaa jooga, 9 jeer ka daran reer Muduga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Qofka markay qalayaan dhahay, "Hayehe, aw Usmaan, aw Isaak, hayehe, hayehe, walaahum tartiib, hayehe, qajqaj," bani aadan la qalaayo. Heerkaasay gaareen dadka macnihii aad la dagaalgelaysaa. Marka sidaasi awgeed waa soo doonatay. Marka adiga indha adeyg waa raasumaal, haddii aad soo qaadatay waxaa weeye xisaabka adagaa kugu timaaday, habar bowsataa meesha ma fadhido, haddaanba kuu sheegaya. Marka isku soo wada duub dagaalkii marka hadda waxaa weeye aad gasheen oo aad la gasheen jaamacadda SMC, Aadan Ingiriis macallinka lugay aad la gasheen, ayuu ii tuuray barbar ugu dhamaaday. Ani dagaalka barorka ma ku jirin, ma og tahay? Maba ku jirinba dagaalkan, laakiin idinkaa soo galay hee, waa soo gasheen hee, anaa isoo doonateen hee. Haddii aad iga adkaan lahaydeen waxaan dhihi lahaa waa layga adkaaday. Ilaa awal waa sheegi jiray, waxaan dhihi jiray virusaa la igu soo furay Soomaaliya, Soomaaliya waa la isugu kay tegey, laakiin keligii duul baan ahay, macnihii sidaasaan ku socdaa, maba qarin jirinba jabkaygii. Marka idinkuna geesi noqda oo haddii dagaal aad usoo tafaxaydateen idaacadda imaada, macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis ayuu ii tuuray barbaar.
Adaa baran waayey, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka been buu idiin sheegay. Ha, war guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegay, waxbaan ku garanayaadooda gafanka iyo goobaha. War guuguulahaasi garoonka Muqdisho ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegay, waxbaan ku garanayaadooda gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo guruulaha geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane. Hudug hawshaasi hudug ay ku dhammaatay. Marka aniga meeshaan ku dhimanaayo waa la ogaanaya insha Allah, meesha aan ku guulaysanayana waa la ogaanayaa. Dagaalkii 3 maalmood kadib, 4 maalmood ka hor aan inta ka sheegay, Soomaali ay ogeyd, markhaati ay ka ahayd duulaankii la igu soo qaaday, dagaalkii hoose ee moolka maalintii afaraad ayaa maanta la joogaa. Maalintii saddexaadba waa lagu kala baxay. 2 maalmooduu socday dagaalkaas. Dagaalkaasi cirka iyo dhulka ah 2 maalmooduu socday, 2 days only, oo habeen iyo maalin ah, weerar, weerar celis, weerar, weerar celis. Ha, iyagu way badnaayeen, laakiin aniga unbaa ahaa tarsini. Tarsiniga waa aniga. Aniga unbaan ahaa bortieri, anigu unbaan ahaa macnihii guera, weeraryahan, ninka weerarada qaadaaya. Marka iyagu way badnaayeen, maogta way ugu soo goobteen. Waa aad ay soo bahaysteen, bidix ka dhow, midig ka dhow. Eelaygan meesha laga saara ma isleen moji sibay usoo shireen miyaa ma ogi. Alla, gaalada markay la hadlayaan say u jilcisan yihiin. Anigu waxaan hubaa dadkaasi haddii gaalada ay dhahdo dabadiinni ayaan rabnaa, ma idinka garaaci karnaa, darteed way u samayn lahaayeen. Sida ay iska dhigayaan armiskiin, armiskiin. Allah, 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 Soomaaliya aqoon uma lahayn, maantaan bartay. Fiiri, waxaan ka sii xanaaqay marka gaalo loo dacwooday, maba la itusaba qofka. Markii macnihi annaga aan ishayno, wax walba waa isla mari karnaa haddaan Soomaali nahay, haddii ma arkaysa macnihii Muslin aan nahay, si hoose, si kasta, si kasta macnihii. Laakiin marba haddii ajnabi ayaan kugu dacweynayaa ay tagto, adoo weliba dulmi ku jira, maba cafiyaba. Waa ku biyo geeyaa, waa ku biyo keenaa. Ifka waxaan ugu necbahay aniga qof Soomaali ah oo ila warrami karaa oo aan kala gar qaadan karno, maalinta shisheeye macnihii uu isku dayo inuu dabada u dhigto si aniga macnihii uu igu dilo. Waana waxa dalkeeni dhigay waaye. Dalkan Soomaaliya muxuu u toosi la'yahayaa la leeyahy? Ma toosi karo. Sababtay tahay, Soomaalidu walaalkeed ayay waxay u soo wadanaysaa macnihii shisheeye. War walaalkaaga waaba dishay, waa dulmisay, beertaa ka qaadatay, gurigaa ka qaadatay, waa kufsatay, waa dhaawacday, waa cayday, wax walbaa ku samaysay, haddana shisheeye maad usii kaxaysanaysaa si aad ugu sii dishid dabaadiga. Taasi wax la cafi kara maaha. Marka isku soo wada duub, qof walba oo Soomaaliya waxaan u sheegayaa, war hadday wax idin wada galaan, idinku wada hadla. Laakiin ajnabi intaad u carartid walaalkaaga Soomaali ah, haddana ajnabiga xataa sharaf maa ula hadashid. War adiga xaqa aad leedahay maa la baxdid afkaaga xataa, saas isaas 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 sharaxaad maa dhiibtid. Laakiin inaad dabada u dhigato miskiin. Salaada marka la tukado ayaa lagu yidhi khushuuc. Rabbigaaga markaa hor joogtid, iriddaa waqooyi oo wejiga aan la abaarayno, marka Rabbiga annaga.